الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan joogno maalintii afkeena hooyo la qoray, oon maanta aan iskugu nimidnay sidii afkeena hooyo loo ilaalin lahaa ee loo sii horumarin lahaa. Intaan intaa u gudagelin, waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee soo qabanqaabisay hawshani, si maanta loo asteeyey maalintii afka ee la yskugu yimaado oo laga wada tashado oo laga wada arrisado sidii afka hooyo loo horumarin lahaa. Ummad waliba waxay ku faantaa afkeeda hooyo iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Waxaan marka hore runtii ciddii maaragtay afkeenna hooyo qortay ee maaragtay maskax iyo maal iyo muruq gelisay, intii noolna Ilaahay xisaaysa, intii dhimatayna Allah naxariisto. Waxaan leeyahay wax fiican bay noo bilaabeen 40, dhowr iyo 40 sano ka hor bay noqonaysaa. Waxaase loo baahanyay kolba ciddii maanta joogtaa ee aqoon-yahan iyo qoraal iyo sugaanyahan, nin walba afka ilaalintiisa xil baa ka saaran inuu ama qalin ku ilaaliyo ama sugaan ku ilaaliyo ama maskax ku ilaaliyo. In afkeennii hooyo aynu ilaalino, aynu u gudbinno jiilasheena yaryar mar walba oonu inaga leexan. Waxaad moodaa in afkii waxyaabo fara badan technology-ga wakhtigan uu joogaa uu dhex geliyey oo maaragtay meelo badan ka leexanayo, ama dadka inuu wax qorayaay sidii loogu talagalay loo qorin. Waxaa markaa loo baahan yahay in aynu intaynu maanta maaragtay nool ee mas'uuliyiintii inaan afka ilaalino qoraalkiisa iyo ku hadalkiisa iyo maaragtay jiritaankiisa, iyadoo dadkeennu intii gudaha joogtay aad moodda inay ka wax badan ka khaldan yihiin, bal kii dibadda joogay ee ma aanu gaadhsiin lahayn marka laga yimaado. Waxaynu u baahannahay in keenii dibadda joogay la gaadhsiiyo ee qurbaha joogay, keenna gudaha joogayna. Afku waa aasaaskii, waa afkii hooyo ee qof walba ku afbartay ku dhashay. Marka waxaa dhammaanteena looga baahan xil inaan iska wada saarno sidaynu afkeenna u ilaalin lahayn una horumarin lahayn hiddihiisa iyo dhaqankiisa. Waana maanta saacadda laga bilaabo idiin furan yahay.